Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalkaasi Uganda ayaa ka qayb galay xaflad lagu caleema saarayay ee gudoomiyaha ardayda ee jaamacadaha ee dalkaasi Uganda. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Cabdixakiin Xasan Axmed Duceysane.
Munaasabadan oo uu ka qayb galayay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkan Uganda ayaa waxaa lagu caleema saarayay gudoomiyaha ardayda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkan Uganda. Munaasabadda ayaana waxaa kasoo qayb galay guddigii abaabulay guddigii doorashada guddoonka ardayda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay shacab badan iyo wakiilo ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira, iyadoona munaasabadan intii ay socotay khudbado badan ay ka jeediyeen madaxdii munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan dalkan Uganda, Yaasiin Xaaji Maxamed.
Oo markaa ah jaaliyadaha kale oo dariskeena ah oo weliba oo maamul goboleedyada kale oo meeshaani maanta xaadir ku ah, intaba waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan sidoo kale waxaan halkaani ugu mahad celinayaa oo mahad celin ballaaran u dirayaa ardayda amba midowga ardayda dhalinyarada ee Koonfur Galbeed oo markaa soo abaabulay xafladda tan oo qiimaha badan, oo ayaga soo abaabulay, weliba ay ku bixiyeen dadaalkooda iyo fakirkooda iyo weliba dhanka dhaqaale oo ayaga ku baxshay tan. Marka ayaga ayaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin.
Dhanka kale munaasabadda intii ay socotay waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalkan Uganda, Muuse Maxamuud Abuu Cubayda, waxaana uu madasha ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin inta liigu soo sharfay xafladan quruxda badan oo caleemasaarka oo walaalkeena ku caleemasaarayna guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Deero. Hambalyo aan leeyahay, kusoo dhawow. Dadka aad maamuleysid waxaa weeyaan waa ardaydaadii, waa dadkaagii. Waxaa lagaga baahan yahay inaad madax adeegtid oo ku madax adeegtid, maxaan ku yidhahdaa, xilka lagu dhiibay oo ku dhegtid oo dardaaran badan, arrimo badan ayaa kula soo gudboonaan doontaan. Waa inaa, maxaan ku yidhahdaayo, aa adkaysatid xilka. Nin xil qaada eed qaaday. Waxaa idinla dardaarmayaa waxay tahay, khudbad dheer ma jeedinayo. Waxbarashada waxaa weeyaan waa furaha nolosha. Waxbarashada waxaa weeyaan waa furaha dalkeena. Waxbarashada waxaa weeyaan waa astaanta hoggaanka dalkeeni.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha cusub ee maanta lagu caleemo saaray madashan, Maxamed Cusmaan Axmed Derow.
Ardaydana sharafta leh, maamul goboleedka una ena deriska sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Jamhuuriyadda Barkaysan ee Somaliland, walisin salaamay salaanta Islaamka, taasoo eh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mada kood walisin lahaa ha dhawaada, qalbo furan waa ku dhawaada, weji bashaashiyaa ku dhawaada, dhalinyaro sinjeela ku dhawaada, aqoon-yahanin diidin oo baryay ha ku dhawaada. Mada lamaad walimay leeraayso mahadlahan koob karnantanka jeediyey guddigii xafladan quruxda badan isin arga haytan ha qaban qaabiyeen.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.